Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay meelo ka mid a gobolka Salal khilaaf u dhexeeya beelo ologa, kuwaasoo murankoogu salka ku hayo dhulbeereed ku yaala meesha loo yaqaano Derbi Xore ee u dhow tuulada Habaas, ayaa waxaa habeenkii xalay ka dhacay tuuladaasi Habaas weerar lagu burburiyey ceelbiyoodkii ay magaaladaasi ka cabaysay. Waxaanan amuurtaasi wax ka weydiinay ku-xigeenka taliyaha qaybta ee gobolkaasi Salal, Cabdilaahi Maxamed Iimaan, balse waa uu ka gaabsaday. Geesta kale, dadka deegaanka oon amuurtaasi wax ka weydiinay ayaa nooga warramay sidii ay wax u dhaceen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taas fara badan baa lagu furay. Markaa saasaan annagu aragnay, waan ku baraarugnay. Haddaan eegeegnamay rasaasto aad magaaladii loogu asqaysiiyey. Waan soo baxbaxnay, dabadeed ceerkii oy ka dhow dhabanaysaan aragnay dadweynaha oo kaa cabaya ummaddaa meesha taalle islaamkiiba kaa cabaysay. Waxaas ceelkii rasaas looma caynadin, qolfidii waa taa taalla. Ceelkii maanta waa loo guduusan yahay, ummaddaa Nebi Maxamed oo dhanba ay kaa cabaysa islaama. Ciise iyo Gadabuursada qolo kastaba way taallaa meesha, ma aha meel qolo uuni taalla maaha. Maanta way loo go'doonsan yahay oo haraad baa ugu xun. Wax kastaba urku waxa ugu dara biyaha. Rasaasta waa kaa lala dhacay soolarrada, dadna looma caynadin, adduunyo looma caynadin, makasna looma caynadin. Dee dawladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa.
Lama kala adka marka ay xoog noqoto iyo dagaal markay noqoto, laakiin annagoo tixgelinayna calanka Somaliland, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, waxaan muddo dhanba sugaynay dadka in laga furdaamiyo. Meel walba farriintaasi waanu marinay, badha saabka gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaanba xubnaha oo dhan, mar ay taliyaha qaybka, cid kastiba halkan way noogu timiday. 3 cisho ka hor ayaa waxay ururiyeen dadkii dadkan u madaxweynaha ahaa ee odayaasha ahaa, iyagu way xidhan yihiin. Iyadoo sidaa ah oo nabadgelyadii la yidhi saxeexa oo ay saxeexeen, ayaa waxa dhacay xalay inay duulimaad soo qaadaan. Duulimaadkii Ilaahay mahadii horta dad noolnoolin lagagama dhigan, laakiin magaalada xamasta xoolaha iyo carruurta iyo ubadkuba way isku biireen. Ceelkoodiina waa idinkaa arkaya rasaasta lagu sawiray. Xalay 20 xabo magaalada waa laga riday, halkanna waad arkaysaan inta xabadooda ku taalla. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa oon u sheegaynaa Somaliland cidda ay khusayso in aan nabadgelyadii inay faraha ka baxday oo maanta intii ka dambaysa aanan dul qaadan karaynin arrinka caynkaas ee idiin muuqda. Annagoo haddaad nahay maamulkii tuulada, mar labaad waxaan weliba mar labaad waxaan leenahay ammaan buuxa aan hello.
Inta calanka Somaliland jiraba annaga uuna haystay, intaa meeloodoo kalena uu nagu darsaday. Dee ummadda wax ka qabanayaayna ma jirtee. Waxaanu sheegaynaa dowladda Soomaaliya, annaga gaar ahaan shakhsiyanteeda reerka reerku la yidhaahdo, waxaa kale Somaliland degan waxaa dhib ay nagu hayaan. Dowladdii noo timiday markaan halkan aan isku khilaafnay, meelka majo unba yaamba unbay sitaanayo iyo madarag unbaa loo soo dhiibayaa, sida hay-addaa loo maalgelinayaa, dhul cidla meel xoog unbaa la qabanaya oo la qodaya oo ceela laga qodanaya, annagaa lahayn unbaa laleeyahay. Dowladdu kolkay noo timaadana waa koroosnayn baad leedahay dhulkayagii. Waar annagu cidin intaa leeg ma ogolin, koroosna ma ogolin, cid qodana ma ogolin. Haddiina naga qaban waayo gacantayada ayaan iskaga qabanaynaa. Waa taa dhibtii u dambaysay ee ogeysan, waa ceelkii bulshada ay ka cabbaysay. Dowladu may dhisin, tuumbooyinka bulshada ayaa urursatay. Irgac baan ku iibsannay, beeraha wixii kala soo baxnaan ku iibsannay tuumbooyinkaas, qaadhaan baan urursanaynay, waa taa magaaladan geynay. Hay-addu intaasay noo samaysay, ceelkaa yaray noo qoday iyo soolaradaasay noo dhigtay iyo bamkaa noogu rakibtay. Riigii noo soo diray waa kaa beerahooga beera uuna ayna lahayn, xeradii militariga ka hadhay waa kaa ugu sameeyey ee halkaa u dhigay ee dhulkii loogu talagelay geyn waayey. Waa naas nuujin uu qoyska uu yahay uu nuujinaya ninkaas.
Waxa weeyaan walaal, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan annagu ka codsanaynaa dowladda Somaliland. Xalay ma anaan seexan, ubadkayagii way dhinteen, daacintagii way dhimatay, rasaastu dhagahayna goysay, waxa oo dhan xaqdhowr baa nagu jira. Waxaan leenahay dowladdu haddayna Saylici la jirin, cadowga intaa leeg ee hubabka halkaa noo soo dhigtay ha la naga qabto, ha la naga qabto haddii.
Si kastoy ahaataba, waxaa meelo badan oo ka mid a gobollada galbeedka Somaliland ku soo badanaya.
Muranka la xidhiidha dhinaca beeraha, waxaana xukuumadda talada dalka hayse looga fadhiyaa xaluhelidda dadkaasi walaalaha ah iyo wada noolaashahooda si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya ee soo noqnoqonaya ee ka jira deegaanadaasi. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.